Maame, maamo waaba tahayba, bela ku qaaday. Maamo waaba tahayba, maamo, maamo naasa dheer, maamo naasa dheer. Inuu makhnuud yahay magaciisaad ka garanba. Maamaa la dhahaa, maama, maamaa la dhahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aad cusub tahay, niman ciidan wadan ciil kama baxee, subscribe ii dheh, videogan like ii saar, siina share garee. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinaca barnaamijkaba aad kusoo aragteen, social mediaha 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayaa fanaan Maame oo naaso usoo baxeen. Waxaa lasoo wada saaray naaska waa ka daawaha, naaska waa ka Soomaali. Soomaali caadi ma aha. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Allah awoodil ogolaado. Adigana waxaan ku leeyahay, abaayo ama aboowe, subscribe ii dheh, videogana like ii saar. Wax lacag maa, like-to iyo subscribe-to waa dhiirigelin. Waana ku mahadsantihiin video suu meel fog ku gaaro. Ilaan niman ciidan wadan ciil kama baxi dhahda Soomaalida. Marka hore aan ku hormaro dadka inta badan wax falanqeeya ee TikToka oo u daatay runtii fanaanka.
Laba naasoodoo caraba leh oo saas ka sii haaya iyo koox kaleeto jeegadu u xiirantoo gebigeedu xaloo dhan say u qayilayeen, nadwad ay saaran tahay, aa meel soo is istaago. Waxaad moodaa, hay, gabar baan soo dhaweyneynaa. Eli gabadhu maxay qabataa? Eri gabadhu maxay qabatay? Su-aal baan weydiiyey. Markaas yidhahdeen Xamaray tagtay, show baa laga baajiyey. Haye, gabadhu ma ictiraafay wadaa? Maya. Ma orodada Soomaaliya ka qayb gasho, Somaliland uga qayb gasho, koob iyo soo qaaday? Maya. Quruxda Africa miyay meel dhex fiican timid, micnihii inta qurux u tartantay miyay micnihii what is going on unbaan iri mogta, maxaa jiray? Dhalinyartu magaalada weybay iska joogi jireenoo meeshooda iskaga qayiraan, cidna showgooda ma gasho, cidna ma daawato waxa ay sheegayaan. Annaga unbaa wax kale u malayna moogta. Kuwa hadda Xamar jooga hadday meel kala tagaan, waxa weeye ad baa waxaa la isleeyahay, oh, fanaan. Laakiin qofku hadduu maalin kasta qofka kasoo horbaxayo, badan buu ka leeyahay daharad quraacda isla cunaanba, showgiis maxaad lacag uga gelaysaa? Maqaayadaaba ugu tagtaa. Fanaaniinta adduunka waa la xayeysiiyaa. Dhibaatada jirta Soomaalidu aysan fahamsanayn wey, fanaankii suuqu iska wareegaa, soo dacas wata, dacashiinays kaba kala jeeda, wuxuu ku leeyahay showgayga soo gal. Maxaa showgaa kusoo galaa, walal qaali? Maalin kastaan ku arkaa, maxaad i wareeri rabtaa? Maxaad minus ii gelinaysaa iyo xisaabaad? Hana gelinta xisaab. Marka muhiimadda meel baan uga socda hadalkee, waxaan idhi, war gabadhu maxay qabatay? Adiga sheekadii Xasan Manow baan soo xasuustay. Yarkan soo yarkii maaha? Ha, maxaa ku dhacay? Gurigii Xasan, gurigaa ku dumay, gurigii Xasan Manow maahano. Marka adiga hadal iyo ku dhammaadkiis, marka dambe waxay igu soo koobeen sheekadii gurigii Xasan Manow, gabadhii mataqaanaa yarka ay iscaashaqeen ee uu Xamar geeyey. Dee nin naagtiisaad leefleefaydin, wiilashiina yararkaa naasaha caradkaa leh. Gabadhu nin bay kasoo akacday sariirtiisa. Xitaa waxyaalaha qaar iraahdana waxaa leeyahay odayga waa dhooqaysta. War afkayga qabsado waxa qalbi.
Sidaa arkayseen, waxaa la yidhahdaa ninkan Garyaqaan, waa dadka TikToka wax ku falanqeeya oo si toos ah meeg ugu qaatay Maame oo naasa hadda gabar 15 jir naasaheedii oo kala yeeshay. Aan kusii socdo before iyo after.
Mid yaroo naasalaha soo baxay hadda muxuu ahaa kaa?
Waa garanaa heesaha dhilooyinka u qaadaa kowdhe 40-ka nin ma taqaanaa waa marka laba nin is aroosto, toddobada asaga ka bixiya, ma garatay? Marka naasaha saasaa loo jijiidaa, waa khaniis.
Gabadha u qarinaysa, walaalo.
Waa mar kale Jabra iyo Garyaqaan oo meeg toos u qaadanaya Maame. Waa laysku raacay 24kii saac ee ugu dambeeyay TikTok. Runtii ani xitaa waa yaabanahay, naasahan maxaa waayaan dhahay oo lindhanaanta oo kale ah. War ka xishooda, ninka waa fanaani, maxaa saas dhan ugu gelaysiin? Yaa ninkan goormay naasaha kasoo bixin? Laakiin xaaladan waa ilmo abaar sida sheekadan Somaliland waa loo yaabaa. Shalay aan ka hadlaayay, waa lagu soo batay Somaliland.
Reer saana kasoo bateen, subxaanaka ya cadiim.
Waa helayaabee ninkaanu manaaga maasawani wey, manaaga maasawani wey, naasaha waa ka noolyihi. Manaaga maasawani wey, naasaha waa ka noolyihi. Mahela laakiin anigu amaasahe la nuugayo, amaasahe la nuugayo mogi nuuna u yahay naag lama amaasahe la nuugayo.
Dhalinyaradii Abgaalna toosay ugu ruqaansadeen. Maxay dhaheen? Manaasaa mise waa nin weyn? Manaagaa mise waa nin weyn? Maxay tahay naasuhu ka nool yahay dhaheen. Manaagaa mise waa nin weyn? Naasuhu ka nool yahay. Nin miya mise naag? Saa u jeedna naasaa uu ka shidan yahay ay taagan yihiin. Aan ku socona heestan.
This is the best video production done today. Subscribe.
Naaso toosuu ninka leeyahay oo caadi saas waaye. Waryaa gabdhow, ninkaa xaqiina kasoo ceshta, ninkaa xaqiina kasoo ceshta. Waxbuu idinla tegay, waxiina kasoo ceshta. Subxaanaka yaa cadiim. War markaad Xuseen Ogaadeen balaan u deyno.
Maame, maamo waaba tahayba, bela ku qaaday. Maamo waaba tahayba, maamo, maamo naasa dheer, maamo naasa dheer. Inuu makhnuud yahay magaciisaad ka garanba. Maamaa la dhahaa, maama, maamaa la dhahaa. Inuu naag naag dhala yahay oo annaga naloo qariyey oo uu makhnuud yahay magaciisaba waaba maamaa la dhahaaba magaciisa. Anu markaan isu fiiriyo magaciisa iyo naasaha waa maamo. Maamo kastana naasay leedahay.
Waa Xuseen oo toos ugu ruqaansaday asigana ninkii maamo ahaa. Saan xaalka caadi ma ahan. Subxaan Allah, naase caadiya uu ninkii deestay 24-kii saacna. Wallahi asaa lagu qaxwiyey maanta. Ninkaa maanta xaaladiisa waa sidee? Ninkaa xaaladiisu maanta waa sidee? 24-ka saac haddaad TikTok gashid, asaa kaa hor soo baxay, asaa ku hor yaalo. Saas asoo loo naaska waa kaataabaha, naaska waa asaa lagu wada qaxweynayaa. Qolalka TikToka wax lagu falanqeeya dhan asigaa aa sawirkiisa saaran. Subxaanaka yaa cadiim. Reer Somaliland oo xaggee noo wadiin? Xaggee noo wadiin? Argagixisnimadii aadan waxaa ku darsateen khaniisnimo, makhluudnimo aa ku darsateen. Saan xaalkiina caadima. War isqabta, war isqabta, waxaan iska soo saara. Waxaan yaa intuu idinku imaanin dhulgariir. Nimankaa naasaa yeeshay ee haddana indha cadeyska stageka lasoo fuulaayo. Alla ilaahee, waxa waaye haddii aadan iska qabanin, dhulgariiraa idinku imaanay, mucjisaa idinku imaan doonto. Yaa ilan habeen kasto magaaladiina haddii intaasoo rag ay isku fuusho waa wareer. Yaa cari Ilaaha idinku dhici karto. War dadkaa iska soo bixiya, dadkaa naasaha yeeshay iska qabta, dadkaa naasaha yeeshay ilma adeeryaaloo iska qabta. Yaa Soomaalinimaan wadaagnaaye, ilmahan naasaha soo deestay maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Tee ka imaadeen naagahan? Naagahan naasaha soo deestay nama dhihi karna. Nimankaa naasaha soo deestay tee ka imaadeen? War ku fogaan meyne. Adigana videogan like saar, sii share gara sid meel fog u gaaro. Tan iyo kulantidan dambe, nabadgelyo.